Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, waa barnaamijkeenii xidhiirka ahaa, waa qaybtii saddexaad. Waxaynu ka bilaabaynaa horta bulshadeeda iyo saaxiibadayada nagu xidhan. Waxaanu leenahay fadlan ha iloobi subscribe-ka, hana dhaafin ee ka bogo barnaamijyadan oo noqon doona qaar dalka iyo dadkaba waxtara oo wacyigelin ah. Waxaynu eegaynaa haddaba, haddii aad nagu cusubtahay horta fadlan subscribe-ka ha iloobin. Qaybtii saddexaad baynu eegaynaa. Waxaanu isku taaganay oo inoogu dambeysay qaybtii labaad, waa maxay saami qaybsigu? Haddaba siyaasiyiinta iyo dadka inta badan dadka ka lumiyey jaanisyada ama fooftalan habaabinta ku sameeyey ee hanaankii geedi socodka siyaasadda meel kaga dhacay ee dalkii iyo dadkiiba 30-kaas sannadood aada moodo in walaahow ay geliyeen oo ay noqotay qaar siyaasadda had iyo jeer tiih kaga jira oo dhan ay markaasi ka galaan ama ay kala qabsadaan, ay noqotay inay ku adkaato. Ayaynu doonaynaa inaynu halkan xaqiiqda isu taagno oo aynu u caddayno saami qaybsigu haddaba ma mid qabiilbaa mise waa mid qaran oo loogu talagalay qaybaha aynu u baahannahay in lagu jaangooyo, sida tusaale ahaan marka wax la dooranayo oo noqonaysa kursiga golaha wakiiladu ee 82-ka ah, haddii tusaale ahaan laga dhigo 200 oo laakiin dadka inta codaynaysa la diiwaangeliyo oo ay noqoto marka wadartooda gobol gobol ay u soo baxdo, haddana heer qaran laysugu geeyo, labadaa boqol loo qaybiyo, saami isku mid ah ayuunbaa gobol waliba automatic uu helaya. Haddaba inagoo ku raacayna ama tusayna in 82-kaasi ay yihiin kuwa markaa dastuurkeenana u yaalla, in la furana aanay waajib ahayn, in xeer jajab la ag dhigo oo la yidhaahdo ciddaa waxa la siiyaana ay tahay ta halkaa ayna dhigtay aynu qaadano, oo inta badan dadkuna ay eegaan meelaha populationku ku badan yahay. Somaliland waxay u qaybsantaa lixdaa gobol. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano gobolka ugu ballaadhan ee Sanaag, baaxad ahaan bedka dhulkiisu dee wuxuu ka ballaadhan yahay ama kala badh u dhigmaa qaybaha kale ee gobollada dalka Somaliland. Haddaba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada qaybaheeda kale ay isugu yimaadeen oo ay noqotay meesha xarunta dalkana u ah, dadkuna ay isugu soo urureen, ayaa dadku marka ay qiimeynayaan waxay ku qiimeeyaan Hargeysa in milyan iyo wax la jira ay ku nool yihiin. Marka haddii ay hesho xuduudkii ahaa gobol kasta in loo dhammaystiro oo Maroodijeex marka gaar loo dhigo, gobol kasta gaar loo dhigo, xeerkii caasimadda la dhigo, dadka qaarkood waxay isweydiiyaan sidee ayay ku noqonaysaa markaa meel gaara. Dastuurkeenu waxa uu jideeyey in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay meel dadka ka dhaxaysa, waana xaqiiq, sidiisana in loo raaco waa waxaa u baahan muhiimadiisa. Haddaba marka la eegayo populationka ku nool, waxay ka yimaadeen dhammaan Somaliland qaybaheeda iyo gobollada iyo tuulooyinka degmooyinka uu ka kooban yahay. Haddaba qofku ma taxpayer baa, ma magaaladuu degan yahay, ma shaqaaluu ka yahay, siday tahay? Waxa weeye ama ganacsi ha u joogo ama magaalada guud ahaan howlo kale ha ka yeesho, ama shaqaale dowladeed ha ahaato, ama deegaan ahaan ha u soo dego. Dadka waxaad moodaa marka laga hadlayo doorashooyinka ee aynu doonayno in wixii naga qaldamay aynu saxno, haddana beelnimadii aanay ka hadhayn oo ay tahay wax ku qufulan. Waxaynu ognahay qof kasta gobol kasta oo uu ku nool yahay, degmo kasta uu kaga sii nool yahay, tuulo kasta uu kaga sii nool yahay, halkaa horta inuu ku yahay taxpayer. Markaa deegaan kasta tirada dadka ku nool ee gobol kasta, degmo kasta, tuulo kastaoo ka sii farcanta ama darajooyinka A iyo B iyo C iyo D ay noqonayaan deegaanada uu ku nool yahay, xaqna uu u leeyahay hadduu beer leeyahay, hadduu degan yahay magaalooyinka ama tuulooyinka dhexdooda, mid walba cashuurteedii, nidaamkeedii maamulka markaasi ka talinaya inuu hanaankeeda raaco oo uu noqdo qof cashuur bixiyo wixii ku waajibay la eego. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay u qaybsan tahay kala xadeynta iyo muujinta xariijinta uu inagaga tegay Ingiriiskii ee ahaa habkii maamulka oo aan u baahnayn in ciidamo la dhex dhigo, in cagaf lagu xadeeyo, oo noqonaysa lixdaa district, lixdii gobol ay isu bedeleen iyo degmooyinka ka sii farcama ee darajooyinkoodu B iyo C iyo D ay yihiin, mid kasta in lagu qiimeeyo 60% oo dastuurku uu jideeyey xeerka 23/19na oo kii ugu dambeeyey amendka lagu sameeyey ahaana uu dhigayo sidaasoo kale degmo kasta in wasaaradda arrimaha gudaha iyo khubrada ay u baahan tahay ay soo xadeeyaan, ku qiimeeyaan populationka inay baahiyaheeda aasaasiga ah dabooli karto iyo in kale. Xisbiyaduna sidaasoo kale ayaa marka ay gobollada ay uga soo baxaan ee ay xisbiya isu bedelaan.
Gobol kasta ciddii ka taageertay beersanka ay ka hesho, oo aan loo kala qaybin lab iyo dhadig, oo aan loo kala qaybin cid gaara, oo aan loo kala qaybin beelo gaara, ay noqonayso xisbigaasi ama saddexdaa xisbiye guud ahaan usoo baxay dalku markay kasoo gudbaan ururada inay iyaguna ku salaysan yihiin hanaanka uu dee bayaamiyey xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinku ee xeer 23/19, kaasoo markaa halkaasi ay ka bilaabmayso. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan dadku siday u kala badan yihiin. Sidaa uu dastuurku sheegay, caasimaddu waa meeshay dadku ugu badan yihiin, waana wax la wada leeyahay, oo markaa qof kasta oo Somalilanderi isagoon beelna ku xidhnayn wuxuu xaq u leeyahay deegaanka uu degayo taxpayerka ku yahay in uu siinayo inuu xisbi kaga biiro, urur kaga biiro, aakhirkana xisbi ku dambeeyo, subscriptionka uu bixiyo, halkaasi uu ka mid noqdo. Kolba xarakaadka uu la yimaado inuu iskaga sharaxi karo isagoo ilaalinaya nidaamka iyo barnaamijka xisbiyadu ay ku kala duwan yihiin ee midba ka kale uu kaga duwan yahay, oo ah habka ay dadka u kala kasbanayaan, oo qoys ama faamili qura oo aabbiyo hooye kasoo wada jeeda inteeda qaangaadha ay noqonayso in ay mid waliba fikirkooda kay ka dhex arkaan ay ku biiraan. Haddaba saami qaybsigu ma aha mid la odhanayo uu beelaysanya. Beelahan inta badan salaadiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo deegaanada kala duwan hadaladooda kasoo yeedhayaan waa waxa aynu doonno inaynu ka gudubno, dadkeenana aynu u sharaxno oo aynu ka siino waxyaabahaas inaan ahayn wax beel meel wada taalla ay ugu talagaleen dowlad ahaan inuu dalkeennu wax ku siinayo, laakiin inta meel wada taallaaba ay isku baahi tahay oo ay u baahan tahay wadadii, leydhkii, biyihii, caafimaadkii, nabadgelyadii iyo guud ahaan in ay hesho maamul wanaagsan oo wixii markaasi ay bixiyeen wax kaga soo noqdaan oo isla xisaabtan iyo guud ahaan dheelitir togan ay ka helaan. Haddaba waxaynu u baahan nahay saami qaybsiga marka la diiwaangeliyo guud ahaan lixda gobol ee dalku ka kooban yahay, inta diyaarka u ah ee qaangaadhay ee ay helaan qaabkoodii ay ku codeynayaan, ama beri ha codeeya ama yuu codeyna, in lagu saleeyo 82-ka kursi ee baarlamaanka. Automatic ayuu gobol waliba wuxuu u helayaa saamiga kuraasida oo noqonaya in xitaa cod isku mid ah Ceeleeyo ilaa Lawyacado ay kusoo wada baxaan. Waana waxyaabaha inaga dhiman ee aynu doonayno, haddii intii hore inaga qalloocsantay, inta dambe inaynu ku toosisano oo hanaankeenna aynu ku dhisano. Xisbi kastaana waxa uu yeelanayaa qayb markaasi la yidhaahdo boardkii ama guud ahaan structurekooda markuu u dhisan yahay, xog hayayaashii oo xogayihii dhaqaalaha ah, kii bulshada ah, kii maxaa arrimaha dibadda ah, oo u dhigma qaybaha kala duwan ee institutionada dowladda, hadday tahay maaliyadda, waxbarashada, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, oo uu noqonayo qofka markaa xilka ka haya wasaaradda ay markaasi dowladdu ay kaabayaasheedu kasoo kala jeedaan inaan qof ahaan lagu target garayn, laakiin xogeyaha arrimaha dibadda uu target gareeyo wasaaradda arrimaha dibadda, wixii uu qabsoomay, wixii aanu qabsoomin. Xisbigan oo beritool talada sugayaana uu soo bandhigo galdaloolada yacni ka muuqata wasaaradaha kala duwan, xogeyaashooduna ay research iyo dabagal iyo asbab ay ku sameeyaan xaqiiqada u dhow, oo waxaa markaa xukuumad kasta ay qabato ay qiraan, iyaguna ay ku tartamaan beritoole in ay markaasi la yimaadaan inay buuxin doonaan wixii ka dhiman, oo haddii la doorto ay noqon doonaan qaybaha qabyada halkaa ku jirta inay dabooli doonaan. Waxaa haddaba la doonayaa subscription marka la bixiyo ee xisbi kasta uu gobol kasta qaybuhu ku leeyahay la ogaado, ay noqonayso beritoole cidda markaa musharaxiinta ku guuleysatay xisbi kasta musharaxa oo ah inaan reerkoodii lacag loogu doonin, dibadda aan lacag looga dalban, dadku beela-aan ay u kala fadhiisan, ee noqonaysa saddexda xisbi musharaxiintoodu subscriptionkii ay kasoo bilaabeen. Tusaale ahaan lixda gobol oo kale waxa uu ku yeeshay gobol kasta celcelis ahaan 100,000 oo qof ayaa ka taageera. Dabeetna waxay noqonaysaa bal tusaale ahaan in $1 lagu qiimeeyo inuu bishii bixiyo, rasiidkiisii uu helo, deegaanka uu ka tirsan yahay, degmo, tuulo, gobol ilaa heer qaran. Beritore marka ay noqoto 5 sannadood markuu xisbigaasi sugo, waxay noqonaysaa lacagta halkaa uga soo xorotaa dee 5 milyan iyo kusuur, halkii markaa reerka looga dalban lahaa in ay qaaraan soo ururiyaan, in ay hebel markaasi oo madaxweynaha ku daba fayraan oo guda iyo dibadba culays la saaro. Waxay noqonaysaa in xisbigu lacagtiisii taageerayaashiisa ee xubnin ahaan register garaysan ee tuulo ilaa heer qaran ugu jirta jadwalka oo accountkooda guud ee xisbigu leeyahay, oo qaybihii odhadka iyo waa dowladiina wax waliba ay u dhammaystiran yihiin, oo xogayaashii ay ku asaangaraysan yihiin degmooyinkii, oo isuduwayaashu ay ku asaangaraysan yihiin goboladii, oo guddoomiyeyaasha goboladu gobol kasta iyo barasaabkiisa iyo laamaha ka howlgala ee ka farcama dowladda qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, Ay ku aasaangaraysan yihiin waxqabadkooda, ay noqdaan qaar ku gorgortama ama kusoo bandhiga researchka marka ay doorashadu xilligeeda gaadho, inay soo bandhigaan qabyada ay berritoole iyagu dabooli doonaan, wixii ay qabteenna ay soo bandhigaan. Haddaba arrimaha inaga maqan oo aynu doonayno dadka inaynu ku midayno, kaga saarno qabyaaladda, waxa ay ka mid tahay hanaanka aynu doonayno siyaasiyiinteennu inay u fekeraan, oo fikirka khaldan ee ah reer hebelow reer hebel ku taageer, hebel baynu reer hebelnimo ku taageeraynaa, lacagta kaga bixina lagaga baxo, oo ay noqoto xisbi kasta in haddii xitaa lacagta loogu talagalay doorashooyinka kala duwan uu dabooli kari waayo, in haddana xubnihiisu ay mar labaad ama saddexaad ay hal hal dollar sameeyaan, kuwa dibadda ka taageera inta registerka ugu jirta iyaguna sidaasoo kale ay akoonka ugu shubaan, uu noqdo mid transparent ah oo noqonaya berritoole hadduu dowladnimada la wareego mid isna qaabka dhaqaalaha uu u qiimeeyey ama aanu ugu takrifalin, berritoole ay ka muuqato in dowladda ka dhismaysa xisbigaasi ay noqoto tu xalaala. Inagoo dadkoona doonayna inaynu ku boorno arrintaasi, Biji Media wuxuu ku leeyahay waa barnaamijkii saddexaad, ku xidhna kuwa soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.